Isbitaalkan oo ah isbitaal qaliimada casriga ah sameeya ayaa waxaa ka howlgala dhakhaatiir isugu jirta Soomaali iyo ajaanib, waxaana tani intii la hirgeliyey uu fuliyey qaliimo culus oo la mid ah kuwa dalka dibaddiisa loo aado. Abuukar Xasan Shuri oo ka mid ah bukaanada jiifa isbitaalka ayaa waxa uu ka hadlayaa aragtidiisa ku aadan isbitaalka, isagoo dhowr jeer dalka dibaddiisa u aaday in loogu sifeeyo keliyaha, laakiin iminka uu aad u soo dhoweynayo in dalkiisa isaga oo jooga uu helo adeeg caafimaad oo tayo leh.
Haddana waa xanuunsana cudurkan kelida, hal daraj, midna hal darajay dhacday, midna laba darajay dhacsan tahay. Ilaa Hindiya waa tegay. Wax cudurkan haddii la baaro wax ka fudud ma laha, laakiin Soomaalida ayaan fahansaneyn in kelil ibni aadanka la bedeli karo ama la badbaadin karaba. Sideedaba ibni aadanka hal keliyu ku shaqeeyaa, midda kalena spare ayay u tahay. Markay middaas cilad ku dhacdo ayaa midda kale ay ciladu ay bilowdaa oo shaqo bilowdaa. Sideedaba ibni aadanka hal keliya uu ku shaqeeyaa, labadooda ma wada shaqeeyaan. Midaa standby ah, middaas markay infection ku dhaco ama cudur ku dhaco, midda kale ayay u wareegtaa. Kadib markaas hal mar labada keliyood markay wada fadhiistaan ayuu qofku dhiiggiisa dhammaana oo joog ka dhaca. Marka taasaan ugu aqan. Soomaalidana waa u badan tahay. Hadda sanadkan 2013-ka ilaa 2014-ka inta hadda Nairobi aan ku joognay way gaaraya ilaa 120 ruux oo Soomaali ah oo cudurkaas keliyaha wada qaba. Marka haddiiba Ilaahay subxaana qaadir casaa wajala maanta waddankoonii hooyo qalabkii la keenay, sidaasaan kusoo xarooday, ilmahaygan dhex joogaa insha Allah. Jasaakallah khayra. Markii qarashka xaggiisa laga hadlo, qarashka intaa kulul, laakiin ilmahaagaa dhex joogtaa iyo awlaadaadii iyo cimiladii oo kulul.
Sidoo kale waxaa isna ka hadlay Doctor Maxamed Xuseen Boodaaye oo ah agaasimaha cisbitaalka Blue Star, waxaana uu sheegay in isbitaalka xoogga uu saaray sidii shacabka Soomaaliyeed ay uga heli lahaayeen dhammaan adeegyada caafimaad ay u baahan yihiin. Waxaana uu intaasi ku daray inay jirto adeegyo dheeri ah oo ay ku soo kordhin doonaan dhowaan isbitaalka.
Waxaan rabay un bas dadweynaha inaan la wadaago inaan hadda kol dhow aan furnay isbitaal, ka furnay Wasaaradda Arrimaha Dibadda horteeda, isbitaalkaasoo lagu magacaabo Blue Star lagu magacaabo. Isbitaalka annaga waxaa loogu talagalay waxa waa noocan la yidhaahdo annaga aan yidhaahno waxa waaye tertiary hospital, macnaheedu uu yahay waxaa laga helaa oo keliya waxa specialista cudurrada khaaska ah mataqaana bini aadam ku dhaca keliya mataqaana laga helaa. Cuduradaas oo mataqaana annaga takhasuska hadda aan ku qaadano waxaa ka mid ah dialysis machine inaan keennay oo mataqaana qofka keliyihiisa lagu safeynayo, takhaatiirtii safeyn lahaa iyo nephrologistii sameyn lahaa iyo kulli inay diyaar yihiin. Waxaan aragnay dadka Soomaalida badanaa cudurkan oo keliyaha ku dhaca inuu aad u badan yahay, u fara badan yahay. Dhibaatada ay ku haayaan waxay tahay mashiinadii oo waddanka oon oolin. Sidaa daraaddeed marka dadkii waxay ku qasban yihiin inay qaadaan qofkii meel alla meesha mashiinka u yaalla ugu dhow inay geeyaan. Badanaa dadka waxaa la geeyaa Nairobi la geeyaa, lagu soo safeeyaa, ama waddamadan kale oo qurbaha ayaa lagu soo safeeyaa. Laakiin annaga waxaan garanay halkan inaan dadkii aan ugu keenno mashiinada aan ugu keenno aan ku safeyno.
Isbitaalada gaarka loo leeyahay ayaa muddooyinkan dambe ku soo kordhaya Muqdisho, iyadoo isbitaalkanna uu ka mid noqon doono isbitaalada daboolaya baahida caafimaad ee shacabka Muqdisho ku dhaqan ay u qabaan inay helaan adeeg caafimaad. Maxamed Daxki Bunka, SNTV, Muqdisho.